Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in go-aankii golaha wakiilada ay ku laaleen xeerka wareejinta kaydka amaha shidaalka Berbera ay dib ugu celinayaan xeerkaasi isla golaha wakiilada Somaliland. Saasi waxaa sheegay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhista Cali Xaamud Jibriil oo jijiraad ku qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in go-aankaasi golaha wakiilada ay ku laaleen xeerka wareejinta amaha shidaalka Berbera uu ka hor imanayo qodob dastuurka. Isagoo ka hadlayna wuxuu yihi wasiirku:
Aan shirkan jaraa'id aan u qabanay ujeedadiisu tahay waxa weeye waa celinta go-aanka ansixinta laalista bixinta haamaha kaydka shidaalka Berbera, islamarkaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo go-aankii uu dib ugu celiyay xukuumadda halaan dib ugu celinay. Haddaba waxa weeye go-aankan aanu maanta aanu xukuumadda dib ugu celinay, shir guddoonka golaha wakiiladu way haystaan go-aankaan dib ugu celinay, saacadda adila hadlay way haystaan. Go-aanka wuxuu ku salaysan yahay qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu dhigayaa xukuumaddu waxay awood u leedahay inay yeelato gacan ku haynta hanti guurto ama maguurto ah, in ay iibiso, iibsato, kiraysato, kirayso, ku bedelato qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaas tasaruf kasta oo sharciga waafaqsan. Qodobkaas xukuumadda waxa uu siinayaa awood buu siinayaa xukuumadda inay waxna iibiso, awood buu le gacan ku-haynteeda inay iibiso. Haddaba go-aanka ay gaadheen golaha wakiiladu ay ku laaleen wuxuu ka hor imanayaa go-aankaasi qodobka 12aad. Haddaba golaha sharci dejintu, sidaad ka wada warqabtaanba, go-aan kastoy gaadhaan ama xeer kastoy soo saaraan, haddii una waafaqsanayn dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu noqonayaa go-aan ama xeer aan sharci waafaqsanayn. Go-aankan maanta ay gaadheen 30kii bishii sideedaad wuxuu ka hor imanayaa qodobka 12aad. Markaa sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu waxay isla gartay in dib loogu celiyo golaha wakiilada. Okay, golaha wakiiladu waxay u cuskadeen qodobka 38aad, 39aad iyo 54aad ayay cuskadeen, farqadiisa saddexaad bay cuskadeen. Haddaba markii aanu taa eegnay go-aanka ay gaadheen iyo saddexdaa xeer, saddexdaa qodob ee 38aad iyo 39aad iyo 54aad farqadiisa saddexaad, wax xidhiidha lama laha go-aankan. Waayo go-aan heshiis dhex maray xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland haba saraatee ma jirto heshiis la socon jiraay. Laakiin madaxweynuhu wuxuu arkay ama waxa ay xukuumaddu aragtay wadahadal baa dhex maray ganacsato reer Somaliland ah.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.